جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, dhaqankaygu waa Islaam. Waa mowduuca aan doonaya caawa inaan maqashiiyo dhalinyarada, rag iyo haween, teenage-ka, da-yarta iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay. Dhaqankaygu waa Islaam. Walaalayaal, daahiradan cajiibka ah ee aynu aragno ee ah in in badan oo walaalaheenna ah muslimiinta ah ay ka fogaanayaan, in yar in yar diintii looga sii baxayo, dhaqankii iyo akhlaaqdii looga sii siibanayo, in in badanoo walaalaheenna ay ku xaroonayaan xeryihii shayaadiinta. Waa daahiro runtii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam in badan in badan in badan uu nooga digaayo. Laa taquumu saaca, laa taquumu saaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Faqiila ya rasuula Allah, kafarisa waruum? Qaala waman innaasu ila ulaa'ik. Subxaanah. Saacaddu dhici mayso, qiyaamuhuna iman maayo ilaa ummaddayda ay ka qaado waddooyinkii ummadihii hore ay qaadeen, jidkii ummadihii hore ay mareen, ilaa ummaddayda intooda badan ay maraan, qiyaamaha iman mayso. Waa maxay waddada ay marayaan? Waa waddooyinkii dee lagu halaagay, waa waddooyinkii ay ku burbureen ee Ilaahay uu ku rogay, waa waddooyinkii cadaabka ay ku galeen. Ilaa ummaddayda in badan ay waddooyinkaa qaado, waddadaa qaado, qiyaamaha iman maayo. Way yaabeen ummadaha hore ee la rogay ee uu ka calaacalayo oo uu inooga degayo xabiibka waa kuwe? Waxay yidhaaheen ka farisa waruum, ma Ruum iyo Farisba? Waa labadii dowladoodee dee ugu waaweynaa waagaa. Qaala waman innaasu ilaa ulaa'ika. Yaa kale haddaanay kuwa ahayn? Waa kuwe? Waa ayo? Waa Faris iyo Ruum. Faris iyo Ruum iyagaa adduunka u waaweynaa, iyagaa adduunka awooddooda saari jiray, iyagaa hoggaamin jiray, iyagaa dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo akhlaaqdoodii dul keeni jireen oo ay ku fidin jireen. Soo ma garan? Marka dadku way raaci jireen, iyagaa waxbarasho u fidin jiray, iyagaa wax walba u keeni jiray, iyagaa waxbari jiray, iyagaa la raaci jiray, imaca loo ahaa, iyagaa hogaamiye qudwa xasana ahaa. Oo ma waa 1400 oo sano ka hor wuxuu inoo sheegaya xabiib sala allahu alayh wasalam. Xadiis kalena wuxuu leeyahay oo kaa ka sii khatarsan: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran shibran wadiraacan diraacan xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Qulnaa ya rasuula Allah, Alyahuud wannasaara. Qaala faman? Allahu akbar. Wuxuu yidhi, waxaad raacaysaan oo aada raacaysaan ummadihii hore wadooyinkoodii, sanana man kaana qablakum. Waxaad u raacaysaan taaka taaka iyo dhudhun dhudhun, talaab talaabaad u raacaysaan. Meel walbo ay istaagaan, meel walbo ay cag dhigaan, meel walbo ay ku hadlaan, meel walbo ay dhar ku xidhaan, meel walbo ay waad tegaysaan, waad samaynaysaan. Idinkana meeshay istaagaan baad istaagaysaan, siday wax u eegaan baad u eegeysaan, siday dharka u xidhaan baad u xidhanaysaan, siday u hadlaan baad u hadlaysaan, siday u seexdaan baad u seexanaysaan, waxay dhaqanka akhlaaqdoodii aad yeelanaysaan, waad ku milmaysaan. Xataa haddii ay galaan bahalkaa dabka la yidhaahda godkiisa, hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Heerkaasaa la gaari doonaa. Waa 1430 sano ka hor ayuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Maanta ma taagan tahay mise ma taagnin? Gabdhaheennii iyo wiilasheeniiba, maxaan gabdhaha keliya u eedeynayaa? Inta badan hadalkeyga haddii uu ku bato gabdhaha iga xanaaqina. Maxaa wacay? Gabdhaha waa misbaaxu lbuyuut weeyaan, furihii guriga iyagaa haya, iftiinkii guriga waa iyaga. Ubadkeena maanta wuxuu gacanta ugu jiray hoos yaalla waa iyaga. Aabbaha wuu soo shaqeeyaa, laakiin hooyooyinkaa ka warqabay inta badan. Hooyada hadday halowdo, aabba wax ma hagaajin karaayo keligii. Hooyo hadday hagaagto, waxaa laga yaabaa ilmaha iyo odagaba inay iyada hagaajisaa laga yaabaa. Marka daa'iman carabkayga hadduu ku badbato inaad in Ilaahay idin toosiyo, aada hagaagtaan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Allah idin dhowro ideelkin meel walbo aad joogtaan, idinkiiyo ubadkiina. Walaalayaal, maxaa keenaya in aan raacno yahuud iyo nasaaro maanta? Inaan gaalo raacno maxaa keenaya annagoo muslimiin ah? Miyaan ku faani weynay? Miyayna deeq weyday islaamnimadeenna? Ma islaamkeenaa naaqis ah? Ma islaamkeenaa nus ah, qabyo ah oo aan dhamaystirnayn? Ma dhamaystir buu u baahan yahay? Ma waxaa jirta wax nolosheena ku saabsan baahideenna oo aan ka weynay islaamka miyaa jira? Mise annagaanan fahamsanayn islaamka oo aanan aqoonin? Annagaa baran weynay, annagaa dhadhamin weynay, dareemi weynay macaankiisa oo ka fogaanay islaamka? Maxaana daba dhigay gaalada? Maxaa hadalkoodana daba dhigay? Maxaa dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, dabeecaddooda maxaan ugu dayanaynaa? Maxaana daba dhigay? Siday dharka u qaataan, siday u socdaan, siday u seexdaan, siday u saxaroodaan, siday maxaana daba dhigay? Maxaan ugu dayanaynaa? Waay waxaasoo dhan islaamkeena miyaan ka weynay? Gabadheena siday dharka u xiranaysa ma waxaan ka weynay kitaabkeena kariimka ah? Ma waxyiga Ilaahay soo dejiyey ayaanu ka weynay? Kitaabka waxba kama aanan tegin, wax walba waan ku idlaynay. Alle sow kuma uunan dhihin kitaabkiisa kariimka ah? Ma aamini weynay? Maxaan ka weynay kitaabka? Maxaa keenay in aan indhaha u taagno ya ummadihii hore, annagoo weliba ogsoon ummaddaa waddadii ay qaaday inay ku halaagsantay, maantana ay cadaab ku jiraan oo qabriga lagu cadaabayo? Maxaa keenay inaan annaga teeni ka tillaabsanno oo aan indhaha u taagno dhaqamo kale iyo kudayasho kale iyo akhlaaq kale iyo caado kale iyo shareeco kale iyo dastuur kale? Maxaa keenay? Dabcan waa jahli, waa iimaan la'aan. Waxaan rabaa marka inaad ila fahamtaan oo dhallinyaradeenu ay ogaadaan islaamkeenu in uu buuxo oo uu kaamil yahay, dhammaystiran yahay, waxba aanu ka tegin, wax walbana ay ku jiraan. Islaamkan intaanu Ilaahay noo keenin yaa loo soo dhiibay? Mataqaana waxaa la diyaariyey qofkii loo soo dhiibi lahaa. Muddo 40 sano ayaa Ilaahay diyaarinayey. 40 sano oo aan maalinna dhinnayn ayaa Ilaahay diyaarinayey xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ka dhigay nuur buu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana loogu soo dhiibay shareeco, dastuur, qur'aan, kitaab nuur ah ayaa haddana loo soo dhiibay. Yaa u soo dhiibaya?
Waxaa usoo dhiibaya Ilaah nuur ah, Allah subxaanah. Allahu nuuru alsamaawaati wاlأrd. Ilaahay waa Allaha samada nuuriya, dhulkana nuuriya. Waa ka uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala isagoo kitaabka ka waramaya: "Waanzalnaa ilaykum nuura mubiina." Allah, waxaan soo dejinay oo aan idinku soo dejinay, dad yahow Soomaaliyey, waxaan idinku soo dejinay kitaab nuur ah. Yuu la hadlaya? Anagu nala hadlayaa, ogow. Wuxuu la hadlaya waa gabadhaadan, waa wiilkaagan, waa odagaadan, waa hooyo, waa ideylkeen. Waxaan idinku soo dejinnay nuur cad, nuur idiin caddaynaya noloshiina, nuur idiin ifinaya waddadiina, mustaqbalkiina, axwaashiina, baahidiina oo dhan. Ilaa adduun mugdi aad joogtaane, wax walba kitaab nuur ah oo idin ifiya, wax walba aad ka heshaan ayaan idiin soo dejinay. Yaa loo soo dhiibay? Waxaa loo soo dhiibay, Allah inoo sheegaye: "Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin." Ilaahay xaggii waxaa idinkaga yimid nuur, Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo nuur ah iyo kitaabka. Eg, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu noo soo diray, hadafka keliya loo soo dhiibay mataqaanaa? Waa in uu dhammaystiro akhlaaqda, dhaqanka, qiyamka, dabeecadaha. Waa ka uu leeyahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa keliya la ii soo saaray, Ilaahay ii soo diray, dhulkan ii keenay, waa in aan dhammaystiro akhlaaqda, akhlaaq inaan dhammaystiro. Nabiyadii horaa soo waday, soo waday, soo waday, inta ugu dambeysay ee ka hareen anaa dhammaystiraya. Soo rasuulka kadib sala allahu calayhi wasalam akhlaaq dambe ma jirto, waa dhammaystiran tahay akhlaaqdeenna. Waa maxay? Qaabkaan u hadli lahayn, qaabkaan wax u fiirin lahayn, qaabkaan wax u dhegeysan lahayn, afkaa wixii geli lahaa, calooshaa wixii la gelin lahaa, gacmuhu waxay qaban lahaayeen, say u qaban lahaayeen, lugaha halkay u socon lahaayeen, qalbigeenu wuxuu ka fikeri lahaa. War wax walba, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Akhlaaqdii oo dhan baa Ilahay noogu taam yeelay. Waxaan u baahannahay male. Hadday guur ay noqoto inaan guursano, hadday noqoto inaan furno oo aan kala tagno, hadday noqoto inaan mashaariic samaysano, business samayno, haddaan rabno inaan isa salaano, haddaan rabno inaan wada hadalno, haddaan rabno inaan wada fariisano, haddii la seexanayo, haddii xataa caruurteynii marka ay guriga joogaan xaaladaha ay ku joogaan, wixii oo dhan, haddaan rabno guri inaan galna saa u geli lahayn, wixii oo dhan diinteenaa ku idil. Rasuulkana akhlaaqda looma soo dhiibin oo lama soo dirin ilaa marka hore isaga akhlaaqdiisii lasoo saxay oo akhlaaq laga soo buuxiyey. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim, Allah dhahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku dul taagan tahay oo aad ku dul sugan tahay ayaa la yihi, ku dul joogtaa akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u weyn, waad dhamaystiran tahay baa la yihi. Macsuum weeyaan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waa rasuulka anigi adiga laynoo soo diray, ogow yah, waa rasuulka laynoo soo diray, waa rasuulka layna leeyahay: "Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswat xasanat he liman kana yarju allaha walyowma alaakhir." Waxaa idinkugu sugan rasuulka nuurka ah, xabiibka nuurka ah, akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay akhlaaqdii duldhigay, lala soo diray akhlaaqdii inuu dadka ku dhammaystiro, uu baro oo uu ku daldado. Waxaa idinkugu sugan ku dayasho, inaad ku dayataan, inaad kaga dayataan akhlaaqda iyo dhaqankan, hanuunka hidaayada uu wado, nimcadan, nafaxaadkan inaad ka qaadataan ood ka reebataan oo hadalkiisa maqashaan. Yaa lala hadlayaa? Yay ku dayasho ugu sugan tahay? Waa liman kana yarju allaha walyowma alaakhir. Alle iyo maalinka qiyaama dadka rajaynaya, Ilaahay ka baqaaya, ka baqaaya inuu dhinto, lasoo saaro oo Ilaahay uu hortago. Qofka jecel aakhiro inuu badbaado, qofka ayay u tahay ku dayasho. Walaalayaal, diinteena Ilaahay uu inoo soo dejiyey ee islaamka ah Waa diin dhammaystiran, maadaama rasuul dhammaystiran Ilaahay uu usoo dhiibay, Alle kaamil ah uu soo dejiyey. Waa ka uu dhahayo: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Allah, maanta ayaan idin dhamaystiray. Maanta maalin jimcay ahayd, Carafaa la joogay, waa xajat lwadaac. Maanta ayaan dhamaystiray diintiinii oo dhan. Akhlaaqdii uu la yimid xabiibka sala allahu calayhi wasalam aan usoo dhiibay, akhlaaqdii maantaan idinku dhamaystiray oo aan nimcadaydii idinku daday. Diintan dhamaystiran ee nuurka ah, diintan ayaan raalli idinkaga noqday. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Islaam. Mawduuceenana ha ilaawina, dhaqankaygu waa Islaam. Dhaqanka Yuhuudda dhaqan iima aha, dhaqanka Romi Faris dhaqan iima aha, dhaqanka Nasaara dhaqan iima aha, dhaqanka Fircoon dhaqan iima aha, walaa kii Abaajahli, Abaalahab. Dhaqankaygu waa Islaam. Diintayna waa diin, walaalayaal, dhammaystiran. Wax walba iyadaan ka helayaa. Ee maxay u baahan tahay? Tadabbur bay u baahan tahay, dhaqan bay u baahan tahay, raacid bay u baahan tahay. Diintan ma aha keliya, ma aha in la barakaysto, in marka la xanuunsan yahay ee la baqo, ee laga baqo in la dhinto, qabri la gala, keliya culimadii igu yeero, diinta haligu akriyo, mara ha la isaaro, Xirsi xir ha la iga dhigo, sharti iyo balaayada un laga baqaya ma aha. Markaa keliya in la xusuusto waa la barakaysanayaa diinta oo iyadoo dhanaa wada barake iyo nafaxaad iyo anfacaad iyo faa'iide ah, laakiin waxaa loo baahan yahay diinteenu waa dhaqan, dhaqan wey. Maxaa wacay? Waxna way kaa reebaysaa, waxna way ku faraysaa, wayna ku wacyi gelinaysaa, iyadoo dhanaa wada hogaamin ah. Marka diinteenu waa dhaqan iyo raacid weeyaan, wax ay ka tagtayna ma laha. Marka qofka Ilaahay ka baqaaya, qofka raba inuu badbaado adduun iyo aakhiro, qofka wanaagsana nadiifka Ilaahay khayrka la jeclaaday, man yurid illaahu bihi khayran he yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr adduunya iyo khayr aakhira la doonayo, diintaanu waafajiyaa. Walaalayaal, kitaabkan aada arkaysaan, kitaabkan nuurka ah, kitaabkan hanuunka ah, kitaabkan iftiinka ah, kitaabkan akhlaaqdu ka buuxdo ee rasuulka akhlaaqda nuurka loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ina leeyahay kitaabkan shaqadiisa waxa weeyaan: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, ila annuur, ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid. Kitaabkan maxaa loo soo dejiyey? Maxaa loo dhexdeena loo keenay? Waa Qur-aanka. Maxaan u baranaa? Maxaan u xifdinaa? War muxuu inoo dhex yaalaa kitaabkan 114-ta? Muxuu inoo dhex yaalaa? Waa litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim, in mugdiyaalka aada oga saartid oo aada iftiinka u geysid. Qur-aanku waa nuur. Qur-aankan mugdiga dadka inaad kaga saartid oo aada geysid iftiinka. Maxaa wacay? Isagaa iftiin ah. Rasuulka keenay baa iftiin ah, Allaha soo dejiyey baa iftiin ah. So wixii iftiin ah ayaa wax ifiya, laakiin shareeco mugdi ah maxay naga saaraysaa? Mugdiga waaba tan laga baxaya. Ummadaha aan ku dayana, iyaga lafsadooda la rabaa mugdiga ay ku jiraan in inta laga saaro nuurka. Maxaa looga saara? Kitaabkaa looga saaraya. Kitaabka aan tuurnay, kitaabkaana looga saaraya. So waxaad arkaysaa qofka Qur'aanka marka uu barto nuur buu ku jiraa. Waxa uu baranayo waa nuur, noloshiisii baa nuur ah oo dhaqankiisii baa nuur noqonaya. Nuur isagoo dhan markaa kadib buu wax nuurin karaa. Wixii ifayaa wax ifiye ogow, wixii nuur ahaa wax nuuriye ogow, wixii hanuunsan baa wax haddana hanuuniye ogow. Qofku wax yaqaanaa dadka wax bara, sow ma? Soo kitaabkii waa nuur. Markaan barana maxaa loo baahan yahay? Kulamaa sheekh aayad aan barano waa inaan nafsadeena ay nuurtaa. Haddaan guur u baahno, qaabkaan u guursan lahayn buu na tusayaa. Haddaan ganacsi u baahno, qaabkaan ganacsi u samayn lahayn, macaamilo, qaabkaan dadka ula macaamili lahayn, qaabkaan maaragtaye aan guryaha u dhisan lahayn, qaabkaan nolosheena ijtimaaciga bulshada aan u maarayn lahayn, waxaasoo dhan buu na tusayaa. Wax kale iska daaye, xataa gaaladii waa kuwa ay leeyihiin, Yuhuudda xataa ay leedahay, kama uunan tegin Moxamed dadkiisii sala allahu calayhi wasalam ilaa uu baro musqusha markay gelayaan waxa ay ku gelayaan, xaasaskooda markay u tegayaan waxay akhrisanayaan oo ibliiska isaga ilaalinayaan.
Wax diinteenna ay dhaaftay haba yaraatee male. Bal haddaan dhimanno qaabka aan noqonayna ayay inoo sheegaysaa. War adduunna way ku ifin intaad nooshahay labada saac, aakhirana kaba daranoo iyadoo dhan ba aakhira ka wada sheekeynaysaa. Waad aragteen suuradaha uu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam, waxa cirada iga keenay oo timahaygii garkaygii caddeeyey waxa weeyaan Huud iyo walaalaheed. Diinteenna waxay ka tagtay ma soo diinteenna way dhamaystiran tahay. Kitaabkan aan kugu soo dejinay, waxaan kugu soo dejinay dadka inaad uga saartid mugdiga oo aada u saartid nuurka. Waa kala leeyahay ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. War raaca waxaa laidinku soo dejiyey, raaca kitaabkan nuurka ah, raaca. War dhaqankiina ha noqdo kitaabkan, akhlaaqdiina kitaabkan ha noqdo, waxaad ku dayanaysaan kitaabkiina ha noqdo. Waa hadal Ilaahay, waa hadal rasuul, waa ma aragtaye hadal mu'min, waa wax walbo anfacaada kanaad ka helaysaan. Raaca waxa laidinku soo dejiyey, ha raacina waxyaabaha kale ee Ilaahay ka soke ee shayaadiintu ay samaysteen, ha raacina, ha raacina. Inaan raacno kitaabkan waa layna faray walaalayaal. Waa ka haddana xabiibka laleeyahay sala allahu alayhi wasalam, fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Qabso oo ku fara adeyg, goos dambeed ka gasho waxa lagu waxyoonayo waa nuurkan, oo dhaqan ha kuu noqdo, oo caado ha kuu noqdo, dastuur ha kuu noqdo, shareecad ha kuu noqdo, hortaada dhig, nolosha ha kuu ifiye. Inaka calaa siraatin mustaqiim, waddo saxaad ku taagan tahay. Maadaama kitaabkan dhaqankaaga uu yahay, waddo saxaad ku taagan tahay. Maadaama kitaabkan uu ka hor yaallo oo aad ku tadaburaysid, kitaabkan aad wax walbaba ka eegeysid, wuxuu diidana aad diidaysid, wuxuu ogol yahay in aad ogolaanaysid, inaka calaa siraatin mustaqiim. Dadow ogaada, wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Rasuulkaa la dhahayaa wuxuu ku yahay sharaf iyo qiyam ayuu ku yahay. Kitaabkaa sharafkaaga weeyaan adduun iyo aakhiro. Isaa ku nuurinaya, isaa ku sharfaya, isaa ku qurxinaya, isagaa ku dhisaaya, isagaa maaragtay ku qaadaya oo kaa sarraysiinaya dadka kale. Haddaad ku dhaqmi weydid, haddaad ka tillaabsatid kitaabka nuurka ah, kitaabka akhlaaqda ah, haddaad intaad ka tegtid oo aad garan weydo, gadaal ka tuurtid, haddii aad aadid dhaqan kale iyo dhaqan gaalo iyo haddii aad aadid, waxaad ogaataa in lagu weydiinaya maalinka qiyaama. Waxaad ku jawaabi lahaydna waa lagaa rabaa. Nuurkii baad ka tagtay, akhlaaqdii baad ka tagtay, kii ku hagi lahaa adduun aakhira waad ka tagtay, qisooyinka o dhan sheekooyinka macaan ay ku yaaleen, kitaabkii sharafkaaga ahaa waad ka tagtay, meelaan sharaf ku oolin baa sharaf ka raadisay. Waxaad ku doorsatay kitaabka, waa lagu weydiinayaa, maxaad ku jawaabaysaa? Waa laga yaabaa inay is leedihiin ideelkiin, ma annagaa nacnay kitaabka? 24 saac waa akrinaayo, waa nacnay. Waxaan u nacnay kitaabkana waa akrinaa, juska ama labada jus waa dareerinaa, bishiiba waan dhamaynaa, dhaqankeyniina waa ka fog yahay wuxuu noo sheegaya kitaabka. War maxaan kitaabka u akrinaa marka? Qur-aanka maxaan u akrinaa? Maxaan u baranay? Bal qaar xufaadoo qur-aanka xifdisan ayaa maanta waxaa ka dhacdhacaya surwaalkoodii baa ka dhacaya. Surwaalkan uu ka dhacdhacaya yaa iska leh? Ma qur-aankaa faray? Qur-aanka inuu is asturo oo uu isnadiifiyo oo aanu sida isbisiinigii dhulka xaaqin ayuu farayaa. Gabadhii sidoo kale qur-aankii way akhriyeysaa, waa macalimad, waa ma aragtaye 10 jeer bay kitaabkii dhamaysay. 10-kaa jeer ee kitaabka ay dhamaysay miyay ku dhaqantaa? Markay baxayso oo iskuulka aadayso, shaqada aadayso, magaalada aadayso, dharka ay qabto ma yahay dharka kitaabka ay akhriso daa'iman uu faraya? Ma taha? Way iska akrinaya qur-aanka, waxbuu farayaa, waxna wuu ka celinayaa. Wixii uu farayeyna ma samaynayso, wixii uu ka reebayeyna ka harimayso. Ay maanta yaa dharka u tola gabdhaheenna ilaa man raxim? Yaa dharka u tola? Yaa moodada u sameeya? Yaa u sameeyey jiiniskan qaabka daran ee dhammaadka ah, ee horaadka cad, ee jeexjeexan, raagiska ah, farqahu ka lushaan? Yaa u sameeyey gabdheena? Dharkan ku dhedhegan yaa u sameeyey? Yaa yidhi intana waa la qariyaa, dhexdana waa la baneeyaa?
Yaa u sameeyey? Yaa u sameeyey xuduntan silsilada sida eeyihii ay ka lushaan? Yaa u sameeyey gabdhaheena? Yaa u sameeyey? Yaa u sameeyey gabdhaheena in ay inkiraan jirkii quruxda badnaa ee Ilaahay siiyey, midabkii quruxda badnaa ee Ilaahay sameeyey? Yaa bool barahan iyo rinjigan cad yaa mariyey gabdhaheenii? Yaa rogay dhaqankoodii? Yaa necbaysiiyey midabkoodii maariinkaa ee qurxoonaa? Waa ummadihii hore. Yay ku daydaan maanta? Yaa qudwa xasana u ah gabdhaheenna? Kitaabkan waa ka dhahaya ee gabadheena faraya: yaa ayuha الnabiyu qul liأzwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Rasuulkaa la leeyahay waxaad ku tiraahdaa xaasaskaaga, waa hooyooyinkeen ummahaat almu'miniin, waa Khadiija, waa Caaisha, waa Xafsa, waa Sawda, waa Zaynab, wa waxaad ku tiraahdaa xaasaskaaga iyo gabdhahaada qurxoon, waa afartiisi gabdhood, waa Zaynab, waa Ruqaya, waa Umu Kulthuum, waa Faatimatu Zahra ridwaan ullahi calayhim. Waxaad ku tiraahdaa xaasaskaaga iyo awlaadaada, gabdhahaaga iyo haweenka muslimiinta oo dhan, wa nisaa'i almu'miniin. Waxaad ku tiraahdaa yudniina calayhina min jalaabiibihina, raariciya oo xidha jalbaabihiina iyo dharkiina idin asturaya ee idinkoo dhan idin wada qarinaya, iska raariciyo, iska lula, iska lula oo isxijaaba. Waxaa lagu faraya addoontii Allah ogow, waxa weeyaan waa dharkii la faray Khadiijo inay qaadato ridwaan radia allahu canha, Caaisha dharkii la amray inay xirato, Faatimatu Zahra radia allahu canha dharkii la faray inay xirato ayaa adigana lagu faray. Haddii aad ogolaatid oo aad dharkii rasuulka xaasaskiisa iyo gabdhihiisu ay qaateen aad qaadatid, waxaad ogaataa maalinka qiyaamaha aakhiro marka la tagana dharka halka looga xiro in lagaaga xiray adigana. Iyaga jannadaa looga goglayaa, jannadaa looga labisayaa, adigana sidoo kale xariirtii jannada lagu labisaya. Maxaa wacay? Waxaad ku labis ahayd adduunka markaad joogtay, aakhirana ku labis baad noqonaysaa. Almar'u maca man axab, qofku wuxuu maciisa noqonayaa qofka uu jecel yahay. Yaad jeceshahay addoontii Allah? Ii sheeg, yaad ku dayataa, yaad xirataa dharkiisa, yaad faashinkiisa iyo moodadiisa jeceshahay, yaa qudwa xasana ku ah maanta qalbigaaga, yaa ku weyn oo aad raacraacdaa daa'iman, yaad weheshataa, yay indhahaagu ku raaxaystaan, dhegahaagu inay maqlaan ay jecel yihiin? Ma hooyooyinkii mu'miniinta, gabdhihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Waana kuwa lagu faraya ogow inaad raacdid, dharkooda xiratid oo aada weheshatid. Mise waxaad la socotaa oo aada u jeceshahay waa shayaadiintan insiga ee rogay gabdhaheennii dhaqankooda, wareeriyey gabdhaheennii, degay qalbigoodii, ilaahoodiina ka fogeeyey? Ya Julia Roberts, Angelina Jolie, Rehana mise Raxina waay, Rehana, Jennifer Lopez, ama filaanta musalsalaadka aan dhamaadka lahayn ee Turkiga, Samra, maxaan ihahday, maxay ahay ti kale iyana, Nuura, Lamisa, yani iyo faraacin oo dhan. Dee waxaa gabdhaheenii maanta ay ku ay ku maaragta ay riyoonayaan, ay ku qarwaayaan xalaqooyinkan musalsalaadkan aan bilow i dhammaad lahayn ee iska socda sanooyinka. Waxaa meel ku arkaya xalaqadii 6000aad, waa 6000 oo xalaqo. Waxaasaa gabdhaheenii ka dhameeyey, maaragtay ka dhameeyey waktigoodii. Ilahan kugu dhaarshay, wax laga baranaya waa maxay filimka? Muxuu ka sheekeynaya? Wuxuu ka sheekeynayaa wiil baa gabar guursanaya. Wiilka gabadha markuu guursado, intuusan u tegin walaalkiibaa u tagaaya, walaalkiibay wax la wadaa. Kadib odagiibaa haddana u imanaya. Gabadhii waa saddexdii, labadii wiile odaga u dhalay macal odagii gabadhaasa sharko lagu yahay, kanay wiil u dhalay, kanay gabar u dhalay, wuu furayaa hooyadii wiilka is waa caado. Waxaan oo dhan waa waxa diinteena ay naga reebtay weeyaan.
Aflaamtan iska fiirsanaya waxaa umalaysaa waa waxaa laynoogu keenay dadka sameeyey ee Yuhuudda ahna ma daawadaane ogow. Way samaynayaan akhlaaq xumo oo dhan intay ururiyaan ayay noo soo dhoofinayaan annaga. Annagiina markaasaan gadanaynaa oo aan ilmaheyni iyo wixii o dhan macal waalidkii aan la fiirsanayna oo la fariisanaynaa. War waxaan waa macallin, waxaan waa madaraso weeyaan. Ilmaheyni waxa dhaqanka rogay, waxa akhlaaq xumada, caasinimada waxa u keenaya waa maxay? Waa bahalkan, waa telefishinada guryaha noo yaala, waa musalsalaadka aan daawano. War waxaan waa aalad laba af leh, reebi maayo, mana u diidani in la daawado oo annagaa daawana, laakiin waa aalad laba af leh. Marka waa inaan u isticmaalnaa sida wanaagsan, waa inaan u isticmaalnaa akhlaaqda wanaagsan, waa inaan u isticmaalnaa waxa adduun iyo aakhiro faa'iida noo ah, waxaan Ilaahay ka carigelinaynin, annagana wanaag noo ah, Ilaahay aan ugu dhowaanayna. Intaasaa tafaasiir laga soo daayaa, wacdi laga soo daayaa, duruus laga soo daayaa, wacyigelin laga soo daayaa, wax walba laga soo daayaaye. Waa inaan daawanaa wax wanaagsan aan ka daawanaa, waa inaan ilaalinaa. Waalidku waa inuu ogaadaa waxa gurigiisa ka socdo. Waxaa layna faray marka in aan kitaabkan nuurka ah, kitaabkan akhlaaqda wanaagsan in aan raacno ayaa Ilaahayna farayaa. Cabsi Ilaahay waa inayna gashaa. Maxaan u raadinaynaa dhaqan kale? Dhaqan haynoo noqdo dhaqankii Khadiija, dhaqankii Caaisha, dhaqankii hooyooyinka muslim mu'miniinta ridwaan ullahi calayhim. Wallaahi waan hubaa gabadheenna hadday qaadato dhaqankan wanaagsan, dadkii ka horreeyey way ku aflaxeen, way ku aflaxaysaa iyadana. Laakiin markii qolooyinkan qaabka daran shayaadiinta ah aad labiskoodii iyo dharkoodii iyo siday u socdaan iyo say u seexdaan iyo say u fariistaan iyo say guurka u raadiyaan, siday xiriirka wasakda u sameeyaan, sida haddii un aada raadisid oo aad buuggii soo baxay moodo iyo fashionba aad fiirisid, musalsalkii soo baxaba aad fiirisid, waxay soo qoraanba aad raacraacdid, waktiga aad ku lumisid, ogow almar'u maca man axab. Qofku wuxuu maciisa noqonayaa qofkii adduunka uu jeclaa, qofkuu siin jiray waktigiisa, qofka dookiisa uu siiyey, qofkuu ka heli jiray, qofku uu raacraaci jiray, kuwa ku dayan jiray, kuwa ku labis ahaa, ku hadal ahaa, ku dhaqan ahaa, ku akhlaaq ahaa, ku dabeecad ahaa ayaa lala soo xashrinayaa. Waxaan o dhan waa laga xisaabinaya. Haddaad Khadiija iyo umuhaat lmu'miniin aad ku labis noqotid ridwaan ullahi calayhim, ku dhaqan iyo akhlaaq noqotid, iyaga macoodii baad noqonaysaa. In badanna way noqdeen. Gabdhaheena maxaa ka badan, maxaa ka badan inta ku dhaqan ku akhlaaq ah umuhaat lmu'miniin? Allaha xifdiyo, Allaha xifdiyo, halkay tageenna Allaha geeyeen. Laakiin intan kale waxa weeyaan de wixii aad jeclaatid iyo waxaad diin ka dhigatid ubaa diin lagaaga dhigayaa. Hadday sidan ku dhintaan qolooyinkan, ya qaarna way ku dhinteene, hadday ku dhintaan xaggee tegaysa? Xaggey tageen? Cadaab bay tageen. Ibliiskii lumiyey ee ilaahooda ahaa halkuu geeyey, halkuu galay un bay gelayaan. Idinkan waa ka dabagelaysaan, soo maaha? War adduun baad joogtaane, waktiga waa yar yahaye, adduun baad joogtaane, is ilaaliya oo dhaqankiina ilaaliya, akhlaaqdiina ilaaliya. Halkaad lug dhigaysaan, halkaad gacan dhigaysaan, waxaad taabanaysaan, saa u hadlaysaan, saad u labisanaysaan iyo waxaad cunaysaan, wixii oo dhan war dastuurkiina, sharcigiina wax idin hogaaminaya ha noqdo kitaabkan. Kitaabkan waa dhamaystiran yahay, kitaabkan waa nuur, waa hanuun, kitaabkan waa nafaxaad weeyaan, kitaabkan wuuna anfacaa, isagaa inoo ifinaya nolosheena. War kitaabkan dhaqan ha noo noqdo. Dhaqankeenu waa maxay? Waan isku ogaanaynaa. Dhaqankeena waa muslim, waa islaam. Waxaan kusoo khatimayaa marka Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, isagana wuu nala talinaya. Wuxuu leeyahay: kunaa adilaa'a faacazana allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata fi gayrihi adallana Allah. Ya salaam, tala ka wanaagsan ma aragteen? Ya waxaan ahayn islaamkan intuusan imaanin horteed adilaa'a ayaanu ahayn. Kunaa adilaa, waxaan ahayn dad oo daliiliin ah, xaqiiriin ah, liita ayaanu ahayn, xoolaanu ahayn, xoolo dhaqan maynaan lahayn. Asnaam intaan ka samaysana timirta ilaah ayaan dhihi jirnay: na badbaadi, waddada na mari, naga celi shayaadiin, shar oo dhan naga reeb. Markaasaa markaan gaajoonno, Ilaahay hadda aan caabudayna ee aan gacanta ku dhodhoobanay aan samaynay ayaan marba gacan goosanayna, marba lu goosanayna, marba aan goosanaynaa. Ilaahayna waanu cuni jirnay, waan caabudi jirnay, waana cuni jirnay. Hay sidaasaan adilaa.
Baktigaanu cuni jirnay sida xoolihii oo kale, sida dhurwaagii oo kale. Waan zinaysan jirnay, fuxsh walbaan samayn jirnay, khamri baan cabi jirnay, xumaan iyo xaara, xumaan iyo wanaag, xalaal iyo xaaraan nooma kala socneen. Ma ixtiraami jirin deris, ma ixtiraami jirin jiiraan, walaa ma aragtaayey dad walaalo ah, walaa qaraabo, walaa rixm, waxaan naqaanay ma laha. Dugaag ayaanu ahayn. Kunaa adilaa'a ha faacazana Allahu bilislaam. Ilaahay wuxuu cizi iyo sharaf noogu yeelay waa islaamka. Markuu yimid, qurunkii iyo radaa'ishii iyo xumaantii oo dhan buu Ilaahay naga fogeeyey islaamkaa dartii. Markaasuuna wanaajiyey magaca islaamkaan ku wanaagsanaanay, waana ku guulaysanay, ummadahoo dhanna madaxaan ugu noqonay, waa ku liibaanay adduunka. Faida ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Haddaan gayrkii intaan isaga tuurno ya oo aan ka fogaano, baran weyno oo aan liidno, haddaan ka tagno oo aan gayrkii wax ka raadino, haddaan musalsalaadka ka raadino dhaqan iyo akhlaaq, haddaan ka raadino ma aragtaayey Maraykan iyo galbeed, haddaan ka raadino bari iyo galbeed, haddaan ka raadino dhaqan iyo dastuur, haddaan ka raadino baahideeni iyo waxaan rabnay adduunkeeni aakhir, haddaan xagga ka raadino oo aan qur'aankii dayacno oo aan dhaafno, islaamkii ka fogaano, adallana Allah, Ilaahay waana dullaynayaa. Sidaynii horaan ku laabanaynaa, bal dugaagan xataa waa kasii daraanaynaa, xoolahaan ka daraanaynaa. Xoolaha maxay hayaan maanta? Ilahay baan kugu dhaarshay. Waxaan ka raadinayna Oroba waa maxay? Dhaqankii akhlaaqdaan ka raadinayna Oroba waa maxay? Waa maxay waxaan ka raadinayna maanta Maraykan iyo Canada, Australia? Dhaqanka aan kaga dayanaynaa waa maxay ay gabdhaheena iyo wiilasheena kaga dayanayaan? Aan ogaana qiimigeena. Gabdhaheen ha ogaadaana dhaqankooda, akhlaaqdooda ha ogaadaana, jirkooda ammaano inuu yahay ha ogaado. Adduunka ku intifaaca, kadibna berri waa laidinka xisaabinaya. War waxaan aan dayacnay, aan tuurnay, aan fududaysanay ee aanu maaragtayy aan banaanka keennay, waa wax layna weydiinayo berri. Iyagaa hadlaaya. Wa tukalimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ya war lugahan quruxda badanee aan jiniska u xirnay, marada ku dhegan aan u xirnay, diraca aan u xirnay, waa berri markhaatay noqonayaan. Gacmahan aan qaawinay Ilaahay halkaa oo aan niri dhaqankeeni waa garbasaar, maxaan dhahay, dirac iyo maaragta aan golanka intaan qaawinay, timihii banaanka keen. War waxaan waa waxa la isweydiinaya maalinka qiyaame. Iyagaa hadlaaya, iyagaa hadlaaya, lugihiina markhaatiyay noqonayaan. Hay, war amaanada hala dado, amaanada hala dado oo hala ilaaliyo. Gabdhuhu waa cawro, hadday banaanka usoo baxaan istashrafaha shaytaan, shaydaankaa sheenaynaya oo ragga u qurxinaya, fitnaa ka dhalanaysa, Ibliis baa ka faa'iidaysanaya. Wallahi in badan baa ooynayoo jiif. Intaanan istuudiyaha soo gelin horteed ayaa hadda la iiga sheekeynayey gabar la xerxeranoo waalan, waalan, waalan oo waalatay. Yaa waalay? Wiil baa waalay. Maraykan baan ka imid. Maraykan ma jannadii buu ka yimid? Waana beenaale, kadaab, afaak athiim ah, kama uunan imaanin. Waa mid buufis cudur intuu ku dhacay halkan jooga oo rabo inuu Turkiya iyo Griigi iyo uu usii socdaalo, uu usii tahriibo weeyaan. Miskiin wareersan oo arkay, markaasuu yihi Maraykanaan ka imid oo kan iyo kan. Markaasuu gabadhii balaayo ka buuxiyey. Ay kadibna way weyday, telefoonkiisii ma laha. Waxaa la leeyahay Turkiyu aaday ninkan, Maraykan ka yimid ma ahayn. Dharkay dhigatay gabadhii, waata ooyeysa. Dembiga ayaa iska leh, adiga iskale, adaa mas-uulka ahe, ogow. War gabdhaha la wareeriyey ee la waalay ee jiifee qashinka ururinaya idinkaa mas-uulka ah. Gabdhaha daaraha iska soo tuuray idinkaa mas-uulka ah. Gabdhaha badaha ku dhacay idinkaa mas-uulka ah. Gabdhaha dhintay ee sunta cabay idinkaa mas-uulka ah. Kuwa reerahoodii kala tegey, kala tegey, idinkaa kala geeyey, ogow. Idinkaa beenbeen u sheegay, idinkaa qalbigooda balaayo ka buuxiyey, idinkaa suntaas ku abuuray, jacaylka madow idinkaa ku abuuray. Dembigeeda waa leedihiin maalinka qiyaame, ogaada. Jawaab waa inaad u diyaarsataan. War hadalkiina controla, hadalkeena islaam ha noqdo, barnaamijkeena dhaqankaygu waa islaam, hadalkeena hadal islaam ha noqdo. Islaamka muxuu ina leeyahay? Waquluu linnaasi xusnan, dadka wanaag u sheego, wanaag u dhaha. Kelimada wanaagsan waa sadaqa la yihi. Haddana alkalimatu tayiba sadaqa. Man kana yu'minu biallahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut.
Qofkii Ilaahay io ka baqayo maalinka qiyaama, maalinka qiyaama waa maalin la wada aadayo. Qofka ka baqayo Ilaahay iyo maalinka qiyaama, xisaab ka baqayo, cadaab ka baqayo, qabri ka baqayo, xisaab ka baqayo, siraad ka baqayo, maxshar ka baqayo, falyaqul khayra aw liyasmut. Khayr ha ku dhawaaqo oo hadalkiisa hadal wanaagsan ha noqdo, ama ha iska aamuso haddaanu waxaynin. War 5ta sano, 4ta sano waxaan un gabdhihii la luminayo, wax la luminayo. War waxaan intee waa musalsalaadkan 6000, 7000 ee xalaqa ah ee guryaheenii ka buuxa. Waxaad raacaysaan ummadihii hore, waddooyinkoodii baad raacaysaan, taaka taakaad u raacaysaan, tallaabo tallaabaad u raacaysaan. Xataa hadday galaan godka bahalkaa waad gelaysaan. Xabiibka dhahay sala allahu calayhi wasalam, in badanaa galay, in badanaa ku jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaheeni inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhaqankeeni inuu hagaajiyo, dhaqanka walaalaheena hagaajiyo. Ilaahay inuu hagaajiyo foolxumada ay ku jiraan. Ilaahay inuu hagaajiyo dharkooda. Ilaahay inuu hagaajiyo xijaabkii uu ku duwo. Ilaahay inuu jirkooda u astiro, inuu Ilaahay badbaadiyo. Gabdhuhu waa cawro, inuu Ilaahay noo dedo adduun iyo aakhiro, inuu Ilaahay gabdhaheena dedo adduun iyo aakhiro, inuu Ilaahay gabdhaheena asturo. Gabdhaha aanan guursanin, aanan guursanin, qaawnaanshaha guur ma keeno, jirkoodii unbaa ku hallaabaya, waa maaragtay macsi iyo balaaye iyo foolxumo iyo fuxshi unbaa dhalanaya, dembi unbay ka qaadayaane. Ilaahay gabdhaha aanan guursanin, Ilaahow gabdhaha aanan guursanin guur xalaala u sahal. Ilaahow guur xalaala u sahal, iyagoo xijaaban, iyagoo asturan, iyagoo gurigoodii qaba, Ilaahu u sahal. Tu walboo isxijaabta oo xijaabka sharciga qaadata, gurigeedii ku asturnaata, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow u sahal, goordhow u sahal. Guur weliba ma ahe, guur ay ku aflaxaan, guur ay ku aflaxaan, kuna irsaaq ubad xalaala Ilaahu ku arsaaq. Ilaahu inta lunsan oo dhan soo hanuuni, inta lunsan oo dhan soo hanuuni. Raggaan u sheegaya haweenkii beenbeenta meelaha ka ugaaranaya, Ilaahu qalbigooda hanuuni, Ilaahu farjigooda iyo xubinkooda taranka u ilaali, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu anagoo dhanna ilaali, Ilaahu anagoo dhanna ilaali, ummadeena ilaali, dalkeena noo badbaadi, berisamaadkii ku soo celi, halkaanu ku asturnen. Ilaahu dalkeeni, Ilaahu dalkeeni, dalkaasaa noo Ilaahow qiyam ah, noo akhlaaq aha, ku asturnayn annagoo dhan. Ilaahow halkaasaan ku asturnayn, dalkeeni noo badbaadi oo noo badbaadi oo Ilaahu nagu celi. Ilaahow haddaan ka tagno adduunkan, aan ka tagno adoo raalli naga ah, Ilaahu naga saar rasuulka maciisa Jannat lfirdows ayaan Ilaahay ka baryay. Hada wma kana min tawfiiqi famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaani faminii wamin الshayطaan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر.